Waxaan la wada soconnaa Ramadaan wax yar inay ka dhiman yihiin. Maantana maanta waxaan filayaa inay tahay 20, wixii harayba waa 9 ama waa 10. Macnaheedu waxa weeye in ay ina ku dhowdahay oo ay kaabiga inoo soo hayso. Walidaalik waxaad og tihiin haddana ayaan yar baa laga joogaa maalmihii aynu u dabaaldegaynay ciidka ciidulfitriga oo Ramadaantii hore ee dhammaatay. Waxaad mooddaa wax badan inaan laga joogin. Shalay bay ahayd markii masaajidada dee karoona dartiis loogu tukan waayey oo maxaan ku rahdaye duruufta adag ay jirtay, oo shalay bay ahayd markaynu ciidaynay. Taas waxay ku tusaysaa zamanka iyo wakhtigu siduu isu burayo. Macnaheedu waxa weeye sanad baa laga soo wareegay. Sanadkaas dunida dad badan baa dhaafay oo ka tegey, wax badan baa isbedelay, dhacdooyin waaweyn baa dhacay, wax badan baa tagayur uu ku dhacay. Inta maanta dunida joogtana cumrigoodii sanad baa ka go'ay. Macnaheedu waxa weeye sanadkaas maanta maalinteedii iyo maanta geerida maantay u dhow yihiin. Lidaalik haadihi hiya dunya. Adduunyadu waa nooca marka, waa giraantaas, waa tareenkaas socda oo soconaya oo marba meel ku hakanaya. Meeshaas dadna way ka fuulayaan, dadna waa kaga harayaan, ilaa meeshii ugu dambaysay oo uu u socday uu gaaro. Haadihi hiya dunya. Macnaheedu waxa weeye qof kastoo inteenaan ka mid ihi maalin buu soo fulay tareenka, maalin buuna ka degayaa. Maalinkaa uu ka degayo dadka soo fuulaya waxba kama gelin, waa ummad kale. Saas darteed baa waxaa arkaysaa goobaha lagu wada xidhiidho waxaa laga yaabaa inay isku xigeen tahniyad aroos ama dhalasho iyo tacsi geeri laga tacsiyeynayo. Haadihi hiya dunya, inay saa isu badbedesho ay xaaladahaas lagu nool yahay. Saas darteed bishii Ramadaan oo aynu shalay ciidaynay dhammaadkeeda teedii kalaa maanta soo muuqata. Saas darteed baa darsigeennu maanta khudbada wuxuu ku saabsanaa inaynu u diyaar garowno camalkaas iyo mawsimka cadiimka ah sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, oo ay number one ka tahay fatrada inta dhiman oo laga yaabo dad fara badan inay adduunka ka tagaan oo ayn calaf ku yeelan, inaynu Ilaahay ka barino subxaanahu wa tacaala inuu ina gaarsiiyo. Saynu darsiga ku arkaynay salafu haadihi alumma 6 bilood ayay Ilaahay waxay ka baryi jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Markaasay iyada iyo shanta ka dambaysana waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu camalka ka aqbalo. Limaada maxaa dhacay? Waa fursa dahabiya oo cumrigaaga ku soo mari doonta hal mar, dib inay kuu soo maraysana aadan garanayn. Waa cimrigaaga cibaadada aad samaynaysay haddii Alla kaa aqbalo cibaado ka khayr badan. Haddii 40, 50, 60, 70, 80 sana aad Ilaahay caabudaysay, bishaas camalka la sameeyo, bal hal habeen oo ku jira camalka la sameeyo baa ka khayr badan. Shuuf, marka wuu istaahilaa in Ilaahay laga baryo subxaanahu wa tacaala inuu ina gaarsiiyo. Wuu istaahilaa in si dhab a loogu diyaargaroobo. Wuu istaahilaa in lagu qaabilo niyo wanaagsan. Waxaa ka mid ah in qofku uu haddaba uu isu sii diyaariyo. Oo sidee buu isu diyaariyaa? Laba qaabba inuu isu diyaariyo. Nafsad ahaan inuu isu diyaariyo oo uu niyadiisa tajdiid ku sameeyo oo go'aankiisa iyo casiimadiisa uu xoojiyo oo maxaanku idhaahdaye naftiisa uu ku qanciyo oo uu ugu hambaliyeeyo oo uu u diyaariyo inay Ramadaan ka faa'iidaysato ay soo socoto. U fiirso, oo nafsiyan uu ugu diyaargaroobo. Kadaalika sidoo kale badan ahaan inuu u diyaargaroobo, oo nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi bishatan cibaadaadkuu badin jiray, soomkaa ka mid ahayd cibaadada uu barin jiray, oo Caaisha ay tidhi ma arag bil uu ka soom badnaa bishatan ilaa qaliilan mooyaane, waa uu soomi jiray wax yar mooyaane. Limaada maxaa dhacay? Waxaa la rabaa cibaadada dambe ee Ramadaan ah nafta in hadda loo sii tababaro oo aysan markaa kahan. Waayo cibaadada ajrigeeda waxyaalaha hoos u dhiga waxaa ka mid ah inaad dhibsato, aad kahato.
Markaasaa laga yaaba maalmaha u horreeya dadkaan horay usoo soomi jirin inay dhibsadaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, ay u arkaan. Dhibsigaasina wuxuu ka go'an yahay ajriga ayuu ka maqan yahay, bal waxay ahayd in lagu raaxaysto. Saas darteed inuu qofku soomo waxaa keliya uu ku soo aroray nas inuusan qof aan horay u soo soomin markii maalin iyo labo iyo ay ka dhiman tahay inuusan soomin. Intaa keliya uu iska ilaalinaya. Laakiin qofkii isagu horay u soomayey ama maalmihii uu soomi jiray oo Isniin iyo Khamiisi ay kaga beeganto, isaga waxba kama gelin, wuu soomaya. Nasku ma caminayo oo waa laga istinooday oo ilaa kaana rajulun yasuumu sawman falyasumhu, saasuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi. Saas darteed ayaa la rabaa qofku nafsiyan wa badaniyanba inuu isu diyaariyo inaad waxbixinta, maxaanku idhaahday, towbadkeenka, cafwiga, maxaanku idhaahdaye, sidoo kale niyadaada oo aad tajdiidiso. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa adiga oo nadiif ah oo hagaagsan oo qalbiga aan waxba kaaga jirin oo aan muslimiin u ciil qabin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad dunuub ka gashay iska hufay oo wixii addoommadu lahaayeen iska bixiyey oo xuquuqdii iska dhiibay oo markaa diyaarsan oo hagaagsan oo nafsad ahaan iyo jir ahaan u diyaarsan inaad markaa Ramadaan aad gasho, inaad go'aan ku qaadato bishaas cibaadadaada inaad intii hore ka kordhiso. Haddaad Ramadaankii hore aad Qur'aanka laba goor, saddex goor, afar goor aad dhammayso, kan inaad go'aansato akara min haada inaad dhammayso. Saddexdii beri inaad mar dhammayso, 10 goor saa u dhammayso. Hadday naftaadu ka yar tahay, afartii beri inaad mar dhammayso, shantii beri inaad mar dhammayso, lixdii beri inaad mar dhammayso. Cala alaqal, cala alaqal Ilaahay kitaabkiisa iyo adigu bishan dad baa laga yaabaa inay ku ibtilaysan yihiin bishaa mooyaane hal mar oo kale inayan kitaabka Ilaahay furin. Waana musiibo masaladaas, musiibo waay, iyada oo nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey oo malaayiin min almuslimiin aysan nicmadaa haysan, aysan nicmadaa haysan. U fiirso, nin odayah oo aragga xoogaa ka sheegta baan waxaan kula kaftamay, ka waran indhaha? Markaasuu, wallaahi dan kale kama lihi, laakiin waan jeclaan lahaa kitaabka Ilaahay inaan ku arko, buu yidhi. Musxafka bal inaan ku arko waa jeclaan lahaa, laakiin dan kale iyo wax kale igala maqan yihiin hadda iyo adduunyo jacaylkeeda dan kama lihi. Hadihi himma, waa himma. Fiiri, qofna waxaa laga yaabaa waa xaafid, aad buu Qur'aanka Ilaahay u yaqaanaa, laakiin maca alasaf sanad dhan baa laga yaabaa inuu guriga u saaran yahay miiska, masaajid kasta uu soo galana u yaallo, maca annahu laa yaftax, ma furayo. Shataana bayna hada wa hada, aad bay u kala fog yihiin labadaas. Saas darteed hadday jireen dadkaasi, bal bishan inuu ka faa'iidaysto oo uu isku dayo Ilaahay kitaabkiisa saaxiib inuu la noqdo. Hiya shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Saas darteed walaalayaal, bishaas inaynu u diyaargarowno oo isticdaad taam ah haddaba qof waliba uu sameeyo oo uu isku dayo inuu, maxaan ku rahday, min akar alghaanimiina minha inuu noqdo dadka ugu badan oo ka qaniimaysta oo ka faa'iidaysta oo weelkiisa ka buuxsada. Lacal dibba kuu soo mari doonta haddaad 10, 20, 30 ka badan oo Ramadaan aad soo soontay, tan horta ma gaari doontaa? Kuwa dambese Alla ma kugu simi doonaa? Ma ogid. Ka faa'iidayso marka, xareeri maalin bay da'daaye, maantadan ka faa'iidayso oo waxa weeye wixii aad ka qaadan kartid ka qaado. Saas darteed walaalayaal, bishaas ayaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi markay dhalanayso saxaabadiisa uu ku dhiirigelin jiray oo uu ku guubaabin jiray oo odhan jiray: bishii Ramadaan baa idiin tiri, bil noocaa oo noocaasa oo albaabada naarta ay xiran yihiin oo kuwa jannada la furo oo shayaadiinta la xirxiray oo habeen kasta dadka Ilaahay naarta laga xoreeyo oo mar walba loogu dhawaaqayo, waryaa khayrka ka faa'iidaysanaya, waryaa sharka ka gaabsanaya, wahaakada. Limaada buu ugu guubaabinayay? Wuxuu rabay in ay u diyaar garoobaan oo qof waliba himadiisu ay kor u kacdo, oo maanta oo kale marka la joogo ayaamka yar ee qaliilka ahi, qof kastoo innaga ina ka mid yihi shawq iyo xaniin iyo, maxaan ku idhaahdaye, boholyow iyo Ilaahu igaarsii ay noqoto. Laakiin laga yaabo dadka qaarkii, warniyow bishii baa soo socota, Ramadaan baa soo socota, sidee yeelna? Oo laga yaabo haddii ay jiri lahaayeen meela aan bishu ka dhalan, dadka qaarkii inay isaga dhoofi lahaayeen ay dhici karto. Maaha qofka muslimkaa da'bigiisu saas, laakiin da'biga qofka muslimkaa waxa weeye inuu cibaadada Ilaahay Iyo khayrka iyo miisaanka u kordhaya uu ku farxo. Saas darteed, walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celinaya oo naftayda miskiinta iyo idinkaba idiin dardaarmaya, fursaddaas Ilaahay aan ka barino inuu ina gaarsiiyo. Fursaddaas ha loo diyaargaroobo. Fursaddaas qof kastow waxaad uga cibaadaysataa oo aad ugu diyaargarowdaa in aysan dib dambe kuu soo marayn. Hatuu ninkii Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi yidhi ii dardaaran, oo yidhi salaad markaad tukanaysid waxaad u tukataa sidii dib dambe iyadoo aan kuu soo marayn oo kale. Kadalika sawm, dee lagu yidhaahdo maantay markaad salaadda ka baxdo bayna aduhri aw bayna aljumcati waalcasri baad dhiman doontaa, labadan ragcadood ee jumcada sidee u tukan lahayd? Tasawar khushuucaaga iyo ducadaada iyo tadarucaaga iyo qaabka aad u tukan lahayd. Kadalik jamiica alcibaadaat, ilan ma ogid masiirka ka dambeeya wakhtigaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo, inuu naga aqbalo, inuuna waafajiyo camalkeeda. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma ya rabbi can khulafaa'ihi alarbac, Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacali, وعلى سائر صحابة رسول الله رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اجعلنا معهم حيثما كانوا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.